Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Khamiisa oo Jimco ay soo gelayso, 11-ka bisha Sebteembar sanadka 2025, oo ku beegan 19-ka Rabiicil Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Xamaas ee Israa'iil ay doonaysay inay qaarajiso oo markii ugu horraysay lagu arkay maanta meel fagaaro ah. Yaa ka mid ah hogaamiyaashaasi? Faahfaahin iyo sawirro ayaan idinkaga haynaa. Imaaraadka oo ka fakaraya inuu qaado tilaabo ka dhan ah Israa'iil. Haddaba maxay tahay tilaabadani? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo caawa si cad u sheegay in si kasta uga hortegi doono, uusanna aqbali doonin dowlad madax bannaan oo Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Netanyahu ayaa maanta Maraykanka u gudbiyey qorshihiisa barakicinta dadka reer Gaza, kaas oo si weyn iminka uga socda aaggaasi. Maraykanka ayaa qaaday tillaabo culus oo ka dhana Xuutiyiinta oo bilooyin ka hor ay ku heshiiyeen in ay joojiyaan weeraradii ay isku hayeen. Haddaba maxay tahay tillaabadani? Maxayse noqon kartaa jawaabta dhaqdhaqaaqa reer Yemen? Faahfaahin ayaan sidoo kale idinkaga haynaa qodobkaas. Askari Israa'iiliya ayaa dacwad lagaga soo oogay waddanka Jarmalka. Waa dacwad la xiriirta dagaalka Gaza ka socda. Ciidamada Suudaan oo magaalo istaraatiijiya kala wareegay maleeshiyada RSF ee dagaalka culus oo u dhexeeyo. Madaxweyne ku-xigeenkii Suudaanta Koonfureed iyo xubno kale ayaa xabsiga loo taxaabay. Waxaa lagu soo oogay dacwad la xiriirta argagixisnimo iyo khiyaano qaran. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay arrin la yaab leh oo qabsatay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil iyo Israa'iil Katz. Arrintan waxaa ku lug leh nin u dhashay waddanka Turkiga. Haddaba maxay tahay arrintan caawa baraha bulshada iyo warbaahinta Israa'iil qabsatay? Sheeko qosol leh ayaan idinkaga haynaa arrintan. Dhammaan qodobadan iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay, Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba. Waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xidhiir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Maraykanka oo qaaday tilaabo culus oo ka dhana Xuutiyiinta. Waxaana lagu soo warramayaa arrintan in ay tahay cunaqabatayn ka dhana ururka reer Yemen. Dowladda Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa in cunaqabatayn cusub ay ku soo rogtay Xuutiyiinta, taas oo maamulka madaxweyne Donald Trump ay ku tilmaameen ficilkii ugu ballaarnaa ee Washington ay ka qaado dhaqdhaqaaqa reer Yemen. Waaxda maaliyadda ee Maraykanka ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku andacootay in cunaqabatayntan ay ku soo rogtay 32 shakhsi iyo hay-ado, Iyo sidoo kale afar markab si loo carqaladeeyo waxa lagu tilmaamay maalgelinta tahriibinta iyo weerarada ay Xuutiyiintu fuliyaan. Waxaa kale oo bartilmaameedka lagu daray dhowr shirkadood oo Shiinays ah oo waaxda Maraykanku ay sheegtay inay ka caawiyaan gaadiidka qaybaha militariga iyo kuwa kale ee u fududeeya rarista badeecooyinka loo gudbiya Xuutiyiinta. Cunaqabatayntan ayaa waxaa kaloo la sheegayaa in lala beegsaday tahriibinta shidaalka iyo shirkadaha maraakiibta ee lala xiriirinayo Xuutiyiinta, sida ay tiri waaxda maaliyadda ee Maraykanka. Tilaabadan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo Maraykanka iyo Xuutiyiintu ay ku heshiiyeen joojinta weeraradii ay isku hayeen, iyadoo madaxweynaha Donald Trump uu si buuxda u shaaciyey heshiiskaasi. Lama oga waxa Xuutiyiintu ay kaga jawaabi doonaan go'aankan, waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo weeraro culus Xuutiyiinta iyo Israa'iil ay isku hayaan. Waa hagaag, war kale oo arrimahan la xiriira oo hadda soo dhacay. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta ayaa waxa uu caawa ka warbixiyey weeraro ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Haddaba Yaxya Sariix ayaa waxa uu sheegay in ay fuliyeen laba howlgal oo kala duwan, isagoo sheegaya in diyaaradaha daroonka ay u adeegsadeen garoonka dayuuradaha ee Ramon. Waxaa kaloo uu xaqiijiyey in ay beegsadeen goob militari oo ku taal gobolka Naqab, halkaasi uu sheegay inay ku weerareen gantaal nooca ballistic ah oo hypersonic ah. Waxaana uu tilmaamay in labadan weerar bay ahaayeen kuwo si toos ah u beegsaday yoolkoodii, isagoo wacad ku maray in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhankaha Israa'iil ilaa iyo inta Israa'iil ay sii wado go'doominta ay ku hayso Marinka Gaza. Goor sii horreysay oo maanta ah, militariga Israa'iil ayaa sheegay inay qabteen gantaal laga soo riday dhanka Xuutiyiinta iyo diyaarado daroon ah oo soo galay hawada Israa'iil. Laakiin Xuutiyiintu waxay leeyihiin goobihii aynu tiigsanaynay si toosa ayaynu u beegsannay. Wixii waraha ee arrimahan ay ku soo kordha waynu arki doonaa. Xagga Suudaan bal aynu haatan qooraansanno, halkaasi oo lagu soo warramayo in ciidamada militarigu gacanta ay ku dhigeen magaalo istaraatiiji ah. Magaalada lagu magacaabo Bara ayaa ku taal gobolka Kordofaanta Waqooyi, waxaana dib lagula wareegay ciidamada gurmadka degdega, sida warbaahinta guduhu ay sheegayso. Warka ayaa wuxuu taasi ku daraya in ciidanku ay adkeeyeen soo gelitaanka magaalada Bari, iyagoo sameeyey howlgal ciidan oo joogto ah, isla markaasna ay ka shaqaynayaan in ay joojiyaan sahay kasta oo u gudbi karta kooxda RSF oo magaalada laga saaray. Magaalada Bara waxa gacanta ay ku hayeen RSF tan iyo bishii Juulaay 2024. Dagaalka Suudaan ee u dhexeeya ciidamada uu hogaamiyo General Cabdulfataax Al Burhaan iyo maleeshiyada RSF ee Maxamed Xamdaan Dagaalo uu hogaamiyo ayaa waxa uu socday ilaa iyo Abril 2023. Dagaalkan ayaa dalka kala qaybiyey una kala sameeyey aaga kala duwan, waxaana ku dhintay kumanayaal kun oo qof, halka ay ku barakaceen 13 milyuun oo qofa. Suudaan ayaa sidoo kale waxa ay wajahaysaa mid ka mid ah masiibooyinka ugu xun ee gaajo iyo barakac ee caalamiga, iyadoo qaar ka mid ah xeryaha barakacayaasha, gaar ahaan kuwa ku yaal galbeedka dalka, ay la daala dhacayaan ciriiri daran, macaluul iyo faafitaanka cudurka daacuna caloolaha, iyadoo aysan jirin daryeel caafimaad iyo adeegyadii aasaasiga ahaa ee arrimahani lagula tacaali lahaa. Waa hagaag, waddankaasi waddan deris lah aynu eegno, waa dalka Suudaanta Koonfureed oo caawa xiisad siyaasadeed ay ka aloosan tahay. Wararka ka imaanaya waddankaasi ayaa waxay sheegayaan in wasiirka cadaaladda ee Suudaanta Koonfureed uu xaqiijiyey in la xiray Riek Machar, ku-xigeenka madaxweynaha dalkaasi, iyo toddoba qof oo kale, iyadoo lagu eedeynayo dembiye la xiriira argagixisinimo iyo maalgelinta falalka argagixisada, sida hadalka loo dhigay. Wasiirku waxa uu sheegay in dadka ku lugta leh kiiskaasi oo uu ku jiro Machar lagu soo oogay eedan la xiriira khiyaano qaran iyo dembiye ka dhan ah bini'aadantinimada, isagoo xusay in baaritaanadu ay socdaan si loogu diyaariyo in maxkamad la hor keeno. Riek Machar waa mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan Suudaanta Koonfureed, wuxuuna hayay amaba soo qabtay jagooyin hogaamineed oo kala duwan tan iyo markii dalkaasi xorriyaddiisa uu qaatay. Wuxuu sidoo kale qayb ka ahaa heshiiskii nabadeed ee lagu soo afjaray dagaalkii sokeeye ee Suudaanta Koonfureed. Suudaanta Koonfureed ayaa xaaladeeda nabadeed waxay ahayd mid degan tan iyo 2018-kii, markaasi oo lasoo afjaray dagaal sokeeye oo socday 5 sano oo u dhexeeyey ciidamo daacad u ah madaxweyne Salva Kiir iyo ku-xigeenkiisa koowaad Riek Machar. Dagaalkaasi waxaa ku dhintay 400,000 oo qof. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa weli kacsan. Xiriirka labadan siyaasi ayaa si weyn u xumaa muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaana la sheegayaa in xaalad adag laga cabsi qabo inuu galo dalka batroolka hodanka ku ah, laakiin maamulan waayey batroolkiisii. Waa hagaag. Waxaan u gudbayn doonaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Israa'iil iyo Qatar. Imaaraadka Carabta oo la sheegayo in ay ka fakarayaan tilaabo culus oo ka dhan ah Israa'iil. Maxay tahay tilaabadaasi? Waan idiin faahfaahin doonaa. Netanyahu oo caawa mar kale hoosta ka xariiqay inuusan aqbali doonin waxa la yidhahda dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Intaan u gudbin wararkaasi iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysaa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay, u kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadaya. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraalah, warar, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Qaza aynu ka hormarna, halkaasi oo dagaalka caawa uu galay habeenkii 707aad. Militariga Israa'iil ayaa sii wada duqaynta, waxaana duqaynta xooggeeda iminka ay ka socotaa dhanka bartamaha Marinka Gaza, gaar ahaan magaalada Gaza. Guuto hor leh oo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo ka howlgalaysay Khan Yunis ayaa hadda waxaa la sheegay in lagu xoojiyey ciidanka Israa'iil ee dagaalka ka wada bartamaha Marinka Gaza, kadib markii dagaalku ku adkaaday militariga Israa'iil. Waxaana la sheegayaa in Israa'iil duqayn xooggan ay ku hayso dabaqyada iyo dhismayaasha ku yaal bartamaha Marinka Gaza. Israa'iil waxay ku qiyaasaysaa ilaa 200,000 oo qof inay ka baxeen bartamaha Marinka Gaza, kuwaasi oo imika u qaxay dhanka koonfurta ee Almawaasi, iyadoo lagu soo warramayo tani inay qayb ka tahay, sida hadalka loo yidhi, qorshaha Israa'iil ee barakicinta dadka reer Falastiin. Arrimahani war la xiriira, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa in maanta uu ka qayb galay kulan heer sare ah oo lagu gorfaynayay waxa Israa'iil ay ugu yeertay qixitaanka ikhtiyaariga ee Falastiiniyiinta, kaasi oo ah in dadka Falastiiniyiinta laga barakiciyo dhulkooda, arrintaasi oo lagu sifeeyey isirsifayn qowmiyadeed. Mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah oo si qarsoodiya ula hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in ugu dambayn bisha soo socotay laisku dayey in la dhiso qorshayaal lagu qaxinayo intii suurtagalaha dadka Falastiiniyiinta, iyadoo aan wax ballanqaadaha la siin doonin inay ku soo laaban doonaan Marinka Gaza. Tani waxaa lagu soo warramayaa in ay tahay qorshaha ugu dambeeya ee Netanyahu uu ku doonayo inuu meesha kaga saaro qadiyadda Falastiiniyiinta. Wararku waxa intaasi ay ku darayaan sidoo kale in qorshahan markii ama kulankani uu dhacay in isla markiiba loo gudbiyey xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio. Waxaana la sheegayaa in arrimahani ay yihiin sababta Israa'iil ay dadka ugu riixayso dhanka Almawaasi oo xeebta ah. Arrintaasi shaki weyn ayay abuurtay, waxaana la leeyahay waxaa dhici doona in dadkaasi maraakiib si qasaba loo saaro, waxaa imaan doonta dadkaasi in la geeyo ama loo qaxiyo dhanka waddanka Masar Iyo su'aalo adag oo arrimahan ay la xiriira ayaa jira. Dowladda waddanka Masar war cusub oo caawa ay soo saartay, gaar ahaan madaxweynaha Masaarida Cabdulfataax Asiisi oo telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Keir Starmer, wuxuu u sheegay haddii laysku dayo in la qaxiyo dadka Falastiiniyiinta, arrintan in gobolka Bariga Dhexe masiibo ay horseedi doonto. Dhinaca kale, Netanyahu caawa shir jaraa'id ayuu qabtay. Wuxuu si cad u sheegay inuusan aqbali doonin waxa la yidhaahdo dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan, isagoo sheegay inta karaankiisa ah inuu la dagaalami doono. Isla caawa Netanyahu wuxuu hoosta ka xariiqay qorshe cusub oo dhul hor leh loogala wareegayo Daanta Galbeed ee la haysto, iyadoo lagu soo warramayo dhulkaasna in lagu magacaabay E1. Arrintan Falastiiniyiinta ayaa aad u cambaareeyey. Dadka arrimaha gobolka ka faalloodana waxay leeyihiin qorshahani waa mid ka mid ah qorshaha isballaarinta la doonayo Daanta Galbeed Israa'iil inay kula wareegto, loogana hortegayo dowlad Falastiiniyiinta ay yeeshaan, bacdama uu kala qaybinayo qorshahani Daanta Galbeed oo laba uu ka dhigayo. Arrintan si adan wax u cambaareeyey Falastiiniyiinta. War kaloo arrimahan la xiriira, dowladda waddanka Netherland ayaa caawa waxay soo saartay war ay ku sheegayso in waddankeeda gebi ahaanba aan la soo gelin karin waxyaabaha lagu farsameeyo ama beeraha ka soo baxa ku yaal dhulka laga qabsaday dadka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo dowladda Holland ay horay u mamnuucday in waddankeeda ay soo galaan labada wasiir ee mayalka adag ee xukuumadda Netanyahu ka tirsan ee kale ah wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir iyo wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich. Waa hagaag, qodobkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Wararka dagaalka Gaza iyo macluumaadka la xiriira intayna ka bixin, aynu eegno dacwad lagu soo oogay askari Israa'iili ah dalka Jarmalka. Sida uu qorayo wargeyska Haaretz, waxaa dacwad rasmiya laga gudbiyey askari Israa'iiliya kadib markii lagu arkay baaritaan saxafiyiin ay sameeyeen oo ku saabsan dilal rayid ah oo ka dhacay Gaza. Warbixin kale oo uu daabacay wargeyska The Guardian ayaa waxay iftiimisay in askarta wax toogta ay rasaas ku fureen Falastiiniin ku sugan Marayka Gaza kadib markii ay dhaafeen xariiq taliyayaashoodu u asteeyeen oo aan dhab ahayn. Arrintan ayaa waxay dhalisay dood iyo cambaarin ku saabsan habdhaqanka ciidamada Israa'iil iyo suurtagalnimada in la horgeeyo maxkamad caalamiya. Weli lama oga go'aanka Jarmalka uu qaadan doono ee la xiriira askarigan dacwadda lagu soo oogay. Waa hagaag, sheekada ugu dambaysay barnaamijka oo sheeko la yaab leh oo qabsatay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa inoo soo socota, laakiin markan bal aynu eegno xiisadda ka dhex aloosan Qatar iyo Israa'iil oo ka sii daraysa kadib markii Netanyahu oo laga sugayey in uu cudurdaar ka sameeyo ugu yaraan weerarkii uu ku qaaday dalkaasi Qatar in uu hadda usii dhaaranayo, uu leeyahay tallaabooyin kala sii qaadi doono. Haddaba Imaaraadka wuxuu ka mid yahay waddamada Carabeed ee xiriirka dhanka diblomaasiyadda, dhanka ganacsiga iyo iskaashiga la leh Israa'iil arrin ku aadan heshiiska loogu yeero Abraham. Haddaba maxaa dhacay? Aynu eegno warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee lagu magacaabo Anadolu. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka fiirsanayso codsi Qatar uga yimid oo ku saabsan in albaabada laysugu dhufto safaaradda Israa'iil ay ku leedahay magaalada Abu Dhabi, taasi oo qayb ka ah tillaabooyinka Qatar ay ku go'doominaysa Israa'iil si ay uga jawaabto duqayntii ay ku bartilmaameysatay Israa'iil magaalada Dowxa. Sida uu qoray wargeyska Haaretz, isagoo soo xiganaya ila dhanka diblomaasiyadda oo magacooda aan sheegin, waddamada Khaliijka gaar ahaan Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la sheegayaa in ay doonayaan in ay eriyaan safiirka Israa'iil Yossi Shari, kaasi oo mar horeba Israa'iil laga dalbaday in ay beddesho. Diblomaasigan ayaa waxaa la sheegayaa in mar horeba cadaadis laga soo saaray dhanka Imaaraadka Carabta, laakiin hadda xaaladda waxaa bedelay baa la yidhi kadib markii dowladda Qatar ay ka dalbatay Imaaraadka Carabta in safaaradda Israa'iil la xiro. Qatar waxay caro weyn ka muujisay weerarkii Talaadada Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dowxa. Arrintaas ayaa waxaa la sheegayaa in sidoo kale la sheegaya inay dhalisay in waddamada Khaliijka ay si weyn u taageereen dowladda waddanka Qatar. Waa hagaag, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo shiray war ku saabsan ayaa inoo soo socda, laakiin markaan waxaynu eegaynaa maanta intiina dhegaysatay barnaamijka wararka maanta waxaan idiin soo gudbinay warbixinno laga helay dhanka Israa'iil iyo weliba warbaahinta qaarkeed oo sheegaya in Qatar ay ka fiirsanayso heshiiska iskaashiga militari ay la leedahay Maraykanka, gaar ahaan Damaanadaha dhanka amniga. Haddaba dowladda waddanka Qatar ayaa arrintaasi ka jawaabtay. Aynu eegna warbixin arrintan la xiriirta. Dowladda waddanka Qatar ayaa caawa waxa ay beenisay warbixin ay qortay warbaahintu, taas oo la xiriirta in Dooxa ay dib u qiimeynayso iskaashiga dhanka ammaanka ee kala dhexeeya Maraykanka, iyadoo adkaysay in sheegashadaasi ay tahay war aan sal iyo raatoona lahayn. Bayaan uu soo saaray xafiiska warfaafinta caalamiga ah ee Qatar ayaa waxaa lagu sheegay in warkan uu qoray wargeyska Axios ee laga leeyahay Maraykanka oo soo xiganaya ilaa aan la magacaabin ay wararkaasi yihiin kuwo aysan waxba ka jirin. Bayaanka ayaa waxa intaasi ku daray in sheegashadu ay tahay iskuday quusa oo lagu dhaawacayo xiriirka dhow ee u dhexeeya dowladda Qatar iyo Maraykanka, waxaana la sheegay in arrintaasi ay tahay mid aysan waxba ka jirin. Waaya markan waxaynu eegaynaa warka ku saabsan mas-uuliyiin ka tirsan ururka Xamaas oo la aaminsanaa inay ka mid yihiin mas-uuliyiintii shalay waa maalin Talaadadii lagu weeraray magaalada Dooxa ayaa la arkay. Mas-uuliyiintan waxaa ka mid ah, halkaas sidan kaga muuqda calaamadda aynu saarnay goobaaminta guduudan, Cusaama Xamdaan. Cusaama Xamdaan waa mid ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Xamaas, inta badanna wuxuuba ku hadlaa afka ururka. Cusaama ayaa waxaa la sheegayaa in lagu arkay maanta goobtii lagu aasayey xubnihii ku dhintay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa, gaar ahaan xafiiska ururka Xamaas, oo uu ka mid ahaa wiil uu dhalay Khaliil Alxaya oo ah hogaamiyaha Gaza ee Xamaas iyo madaxa wadaxaajoodka. Waxaana la sheegayaa in sidoo kale muuqaalka lagu arkay, sida sawirkan halkan aad ku aragteen calaamada gobaabinta ah, mid kale oo ka mid ah hogaamiyaasha Xamaas oo lagu magacaabo Izat Alrishq, kaasi oo isaga laftigiisa la sheegay in lagu arkay goobtii aaska isagoo dultaagan qabuuraha una ducaynayay dadkii halkaasi lagu aasay. Inta badan Cizat Alrishqi wuxuu degan yahay magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, laakiin Cusaama Xamdaan inta badan isagu wuxuu ku nool yahay waddanka Lubnaan. Waxaana la aaminsan yahay in dhammaanba mas-uuliyiinta Xamaas oo idil ay joogaan iminka magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, waana sababta laleeyahay sababta Netanyahu uu amray weerarkan oo u arkay inuu yahay mid muhiim ah in la fuliyo dhammaanba mas-uuliyiinta Xamaas bacdama meesha ay ku sugan yihiin, isla markaasna qorshuhu u ahaa in la tirtiro. Laakiin wax walba waxay ku dhacaan qadarta Eebba. Waa hagaag, bal markan aynu egna sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka. Sheeko la yaab leh ayaa caawa idiin haynaa. Wasiirkii gaashaandhigga Israa'iil ayaa arrin la yaab la qabsatay. Nin baa ka soo wacay waddanka Turkiga, teleefonkiisi uu caadi u soo galay, weliba kamera ayuu ku soo galay. Sida muuqaalkan idin kaga muuqata, wasiirka telefoonkii wuu qabtay, weliba muuqaal ahaan ayuu u qabtay. Warbixintan oo ay qortay jariiradda la yidhaahdo The Times of Israel waxay leedahay Israel Katz ayaa qabtay wicitaan muuqaal ah oo uu soo sameeyey nin Turkish ah oo khiyaamo ku sameeyey, kaas oo waxaa leeyahay markii telefoonka uu qabtay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil cay iyo aflagaado u dhadhaamiyey ka hor intii wasiirka uusan telefoonka demin. Qofka telefoonka soo wacay ayaa waxa uu ku guulaystay in sawirka loo yaqaan screenshotka uu ka qaaday Katz, waa sawirka halkan kaga muuqda. Kadibna wuxuu sawirkii iyo weliba lambarkii wasiirka gaashaandhigga Israa'iil uu soo dhigay baraha internetka. Maxaa dhacay kadibna? Lambarkii ayaa waxaa soo isticmaalay ama soo wacay dad aad u fara badan, kuwa fariimo soo qoraya, kuwa soo wacaya. Waxaana la sheegayaa in kumanaan kun oo fariimood iyo hanjabaado dil ay ka mid yihiin in loo soo diray. Waxaana leeyahay dadkaasi si xun ayay wasiirka u aflagaadiyeen, sida warbaahinta Israa'iil ay leedahay. Arrintan waxaa leeyahay waxaa la yaab noqotay wasiirkan lambarka inuu isticmaalayay muddo aad u fara badan, isla markaasna waxaa la sheegay inuusan iska bedelin. Sheekadii marka waxay noqotay sheeko la yaab leh. Wasiirkii gaashaandhigga oo telefoon caadi intuu iska qabtay, weliba muuqaal ah, balaaya laa ka raacday baa la yidhi wasiirka, sida ay qoraysa warbaahinta Israa'iil. Sheekadan caawa waxay haysataa baraha bulshada iyo weliba warbaahinta gudaha Israa'iil, hadalhayn weynna waa ay dhalisay. Waa hagaag, intaanan ka bixin barnaamijka, bal hadda aynu eegno war imika soo dhacay. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan degdeg ah yeeshay. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday waddanka Qatar. Waxaana la sheegay kulankan in ay markii hore dalbadeen dowladaha Algeria, Soomaaliya iyo Pakistan, waxaana taageeray Faransiiska iyo Britain in la qabto. Kulankan oo degdeg ah ayaa si buuxda waxaa loo taageeray dowladda waddanka Qatar Madax bannaanideeda iyo qarannimadeeda. Waxaana la sheegay inay muhiim tahay in hoos loo dhigo xiisadda ka aloosan gobolka. Goluhu waxay si buuxda u cambaareeyeen ficilka Israa'iil ay ku qaaday weerar waddankaasi Qatar oo lagu tilmaamay mid liddi ku ah madax bannaanida iyo axdiga Qaramada Midoobay. Waxaana la sheegay in loo baahan yahay in laga fakero macluumaad dambe oo falal dambe oo la xiriira falal dambe oo wax u dhimi kara xaaladda gobolka. Waxaana lagu soo warramayaa in sidoo kale la sheegay in loo baahan yahay si degdega in loo joojiyo dagaalka, Xamaasna ay sii dayso maxaabiista gacanta ay ku hayso, iyadoo markaasna la sheegayo in goluhu uu si buuxda u taageerayo dowladda Qatar iyo dhexdhexaadiyaasha heshiiska ay doonayaan in lagu soo afjaro colaadan, isla markaasna lagu helo nabad waarta oo gobolka ka dhacda. Waa hagaag, macluumaadkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.